Farxiya, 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 Farxiya Kabayare, dhagaha fur. Farxiyo, Farxiyooy, Farxiyooy, dhagaha fur.
Hodan Cabdiraxmaan, no hard feeling macaanto, bareejay ku dhammaanay arrintan. Haddii saas ma aragtay fulay u tahay oo iga
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahina bulshada sida YouTube-keena Maxamed Ayaan, sidoo kale boggeena Facebook isla Maxamed Ayaan. Dhammaan haddaad nagu cusubtan, gacmo furan kusoo dhawaado. Muuqaalkan like saara, sina share garay. Wixii fikir qodobkan aynu ka hadlayna waxaad noogu reebi kartaan qaybta commentiga. Aad baad u mahadsantihiin sidaad mar walba noogu xirantihiin oo aad waqtigiina inoo siinaysaan. Muuqaalkeena waxaan rabnaa inaan falanqeyn yar ku sameyno, sidoo kale reaction aan ka bixino dagaalka dhanka suugaanta maalmihii u dambeeyey aad uga socday baraha bulshada, si gaar ah aaladaha TikTok iyo Snapchatka, sidoo kalena muuqaaladaasi kadib ay dib u yimaadaan baraha bulshada sida YouTube iyo Facebook. Waxaan ogeyn dagaalkii fanka dhinaca raabka u dhexeeyay.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa la ogeysiinayaa waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, caruurtoodana la jecel barashada diinta iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, in madrasada Alhuda Qur'aan Center ay qaadanayso caruur si online loo barayo Qur-aanka iyo sidoo kaleba diinta. Alhuda Qur'aan Center waxaa ka aflaxday arday badan oo baratay Qur-aanka. Fadlan wixii macluumaada la xiriir telefoonkaas sidii muuqda.
Dagaalkaasi kadib waxaa dib kaga soo biiray, iyadoon ogeyn labada dhalinyaro Sharma Boy, Big Moha inuu dagaalkoodu dhexeeyay, waxaa dib kaga soo biirtay fanaanada Farxi Kabayare, CK oo qayb ah. Dhinaca kalena waxaa dib kaga soo biirtay Hodan Cabdiraxmaan iyo fanaaniin kale. Wuxuu dagaalka hadda xoogiisa dhinaca fanka iyo sidoo kaleetaba weerarka dhinaca afka u dhexeeya labada fanaan Hodan Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Farxiyo Kabayare. Hodan waxay dhowaan hees lasoo qaaday Ilka Case Qays, oo aan ognahay Ilka Case inuu isna hees uu raab lasoo qaaday Sharma Boy. Dagaalka xooggiisana halkaas uu markii horeba uu ka bilowday, maadaama dhalinyarada reer Xamar ama reer Muqdisho ay aad ugu kaceen Ilka Case oo sheegeen in laba dhalinyaro ah isku jiil ah uu Ilka Case ama Sharma Boy usoo watay nin dabcan ka weyn. Markaas guud ahaana la iskugu tegay Big Moha, laakiin Big Moha uu sheegay inuu gebi ahaantoodba uga caanamaalay keliya suugaanta iyo raabku isagu sameeyay, sidoo sheegay. Hodan Cabdiraxmaan iyo Farxi Kabayare ayaa marmarka dambeysa Snapchat waxay isku marinayaan hadallo sarbeebo. CK iyo Sharma Boy sidoo kale sidaas lamid ayay ayagana qoraallo kala duwan ayay barta Snapchat iyo Instagramka ay saacadihii u dambeeyey isku karbaashayeen. Hodan ayaa soo hadashay, bal muuqaalkeeda aynu isla aragno.
Farxiya, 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 Farxiya Kabayare, dhagaha fur. Farxiyo, Farxiyooy, Farxiyooy, dhagaha fur. Farxiya Kabayaraay, dhagaha fur. Horta kaan anigu weji serious weligay mama samaysan karin baan umaleynaa. Nayaa Farxiya Kabayare, dhagahaaga iyo indhahaaga fur. Nayaa, soo fadhiiso halka. Nayaa Farxiya Kabayare, adaan kuu baahana, xag soo fadhiiso. Farxiya Kabayaraay, bartaa iska soo xaadiraya.
Waayahay, taasi waxay tahay Hodan Cabdiraxmaan. Dabcan waad wada fahanteen ujeedada biyo dhaceeda meesha ku socdo, iyadoo weliba si toosa usoo carabaabaysay Farxi Kabayare. Farxi Kabayare oo iyadana diyaar garow dhinaca suugaanta ku jirto ayaa Snapchatkeeda waxay soo dhigtay muuqaalkan ama codkan baan isla dhegeysan.
Hodan Cabdiraxmaan, no hard feeling macaanto, bareejay ku dhammaanay arrintan. Haddii saas ma aragtay fulay u tahay oo aa iga cabsanaysid oo aad dad soo adeegsanaysid, maxaa marka hore ii maagay oo isugu daardaaray? No hard feeling, sister Hodan Cabdiraxmaan, no hard feeling macaanto, bareejay ku dhammaanay arrintan.
Wahagaag, waxaan rajeyn doonaa dagaalka inuu ku ekaan doono keliya af iyo sidoo kale qoraal iyo suugaan. Saan wada ognahayba, maalmihii u dambeeyey dagaalka Soomaalida wuxuu noqday social media, oo wax fiican markaan fiirino, haddii aan laisku gacan qaadaynin, haddaan xabad laisku qaadanaynin, haddaa bir madaxa laiskaga dhufanin, dhibaatooyin xoog leh haddii aan marnaba la isgaarsiinin, suugaan oo keliya ku kooban tahay, waa wax fiican. Kadib markii dambe dee isla suugaan ayay baasha kusoo dhammaan doontaa iyo heshiis nabadeed in halkaas lagu kala qaato. Haddaba daawada, maxay kula tahay? Fikirkaaga waa noo muhiim. Muuqaalkan like saar, sina share garay. Aad u mahadsantiin sida aad mar walba noo daawanaysaa.